Sanaa jirtaa?
25.
Xaggee degantaa?
Dabakaay Midow.
Maxkamadda maxaad u timid?
Maxkamad markhaati caddeen.
Yah?
Markhaati caddeen.
Maxaad caddaynaysaa?
Waxaa caddaynayaa guriga guri ku dhegana ayaan deganahay. Waxaa caddaynayaa.
Intaadan waxa caddayna gelin, waxaad maqashay miyaad caddaynaysaa mase waxaad aragtay?
Waxaa maqlay ibuuq iyo alaala maqlay caddaynayaa.
Okay. Maxamed, Waa lagu dhaarinayaa.
Iftiin. Insha Allah.
Maadaama aad sheegtay inaad markhaati tahay oo maxkamadda horteeda ka marag furayso, waa lagu dhaarinayaa. Ujeedka lagu dhaarinayana waxaa waaye inaad run sheegto oo Ilaahay ka cabsato.
Nacam. Sax.
Oo hadalka aad sheegayso waa hadallada maxkamaddu ay go'aan ku gaarayso.
Insha Allah.
Sidaa darteeda go'aankaagu inaad qof ku dulmiso, hadalka aad sheegaysa inaadan qof ku dulminin, ha noqdo qof dhibana ah ama ha noqdo qof eedaysna ah, ee xaqiiqada aad og tahay inaad runta ka sheegto, sidaasaa lagu dhaarinaa.
Diyaar waay.
Ilaahayna aad ka cabsato.
Diyaar waay, insha Allah.
Siiqada dhaartaad iga daba dhehe. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Waxa kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaa kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa su'aalo ku weydiin doona toos ah.
Insha Allah.
Kadibna waxaa su'aalo ku weydiin doona qareenada difaaca eedeysanaha. Maxkamadduna xilli kastay su'aal ku weydiin kartaa. Xeer ilaaliye.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Iftiin Cali.
Nacam.
Waxaad sheegtay inaad caddaynayso waxa aad og tahay, gaar ahaan kiiskan maxkamadda hor yaalla maanta.
Haa.
Su-aasheedu waxay leedahay, adigu xaggee degan tahay horta?
Anigu waxaan deganahay guriga marxumadda ay ku dhimatay, guri ku dhegan ayaan deganahay.
Guriga ku dhegan ma guri caadiya mise waa guri kale, nooc kale ah?
Guri hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye, okay.
Haa.
Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise waa isku dhegan yihiin?
Luuq yaraa u dhexeeya oo qof hataa ariga ku maraayo.
Qofka ciriiri ku maraya. Qiyaastii meeqa mitir waaye?
Adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadha lagu guray iyo qolka ani aan deganahay, waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama ku qiyaasaa.
Okay, 7 mitir gaari baa mari karaa, ma og tahay?
Haa.
Okay, qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxuumadda ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay.
Haa.
Qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga Marxuumadda mise dhinaca kale?
Xagga guriga xigaa. Guriga marxuumaddu xigaa.
Okay, sidee u xigaa? Maxkamadda u sharax.
Wuxuu u xigaa guriga marxuumadda dhinaca ilmaha qolka TV ay ku daawadaan habeen walba daaqad markay ii furan tahay ani ilmaha TV-gooda aan maqlaay.
Habeen walba waxaa maqlaysaa TV-ga caruurta ay dhegaysanayeen, daawanayeen ee guriga marxuumadda lagu dilay.
Nacam. Haa.
Habeenkaas xaggee joogtay dhacdadu markay dhacayso? Meeshaa joogtay maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, ma qarnay hataa.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaan maqlay qaylii buuq.
Maxaa ku xigay qayliyo buuq?
Ishaado oo laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, walaal ha igubi, muslim matid miya sigaaliyo aan maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiib ah. Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhegahii ku dhacay ishaado oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha igubin, muslim ma tihid miya ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kuugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shuu ku hays.
Xoog loo furay.
Haa.
Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyn oo lasii xiraayo.
Ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xirayo? Xilligii hore?
Haa. Qubtiis waa maqlahaa.
Awalkii hore ma maqli jirtay marka la xirayo?
Awal aan maqli jiray, haa.
Okay, su-aasheedu marka waxay leedahay, waxaad maqashay Sayid Cali ow haygubin, laa ilaaha illa Allahu Maxamedan rasuulullah, meesha muslimo jooga miyaa? Kadib waa ka baxay, kadib waxaa kugu xigay biyo la furay.
Nacam.
Kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka. Imise daqiiqa udhexaysa intaa qiyaastii?
Intaas adii 3 daqiiqa ma lahayd.
3 daqiiqo camale ah.
Haa.
Waa qiyaastaada.
Haa, qiyaastiida.
Okay, maxaa kugu xigay marka? Adiga maxaa tallaabo qaaday?
Waxaa tilaabo qaaday anigu wiil oo adeer ah u ahay qolka ila jiifay inaan asagoo hurdaya aan kiciyey oo waxaan dhahay guriga gubada, korontada naga dami.
Adiga maxaa u qaadatay markii horete gurigan?
Gurigan inuu macnaha qof lagu gubayo u qaatay.
Okay, qayladaa maqlaysay, cabaadkii baa maqlaysay, kadib qiiqi baa maqashay.
Ishiirkii soo galay dharka gubanaya.
Maxaa kugu xigay adiga marka? Maqolkaaga iska sii joogtay mise tallaabo kala qaaday?
Qolkaygaan sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeelka qubtiis. Markaan maqlaanay inuu guriga gubinayo, dadkii guriga deganaa ka baxeen, korontada naga dami, walaal.
Okay, haddaad ka baxday habeenka guriga, haddaad ka baxday xagee aadee?
Guri waa ka soo baxnay, ganjeelkaa soo furanay, gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraayo.
Intaas aragtay maxkamadda?
Intaas caddaynaya.
Waxaa su-aalo ku weydiin doona Maxamed, qareenka difaaca eedeysanaha, su-aalahaas oo ah su-aalaha marka.
Insha Insha Allah.
Xeelaal abukaat.
Walaal.
Waxaad sheegtay in aad degan tahay xaafadda Dharkeynley.